War degdeg ah oo haatan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa digniin loogu diray dadka ku dhaqan gobolada Saaxil iyo Sanaag. Warbixin ay soo saartay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa lagu sheegay in qaybo ka mid a gobolada Saaxil iyo Sanaag ay ka di'i doonaan roobab xaddigooda uu sarreeyo oo ay ka dhalan karaan daadad. Roobabkaasi oo lagu sheegay inay gaadhayaan qiyaastii 50 milimitir ilaa iyo 100 milimitir inta u dhaxaysa. Waxaana wasaaraddu ay uga digaysaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalooyinka Hargeysa, Sheekh, Salaxley iyo Ceergaabo inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, taasi oo ku wajahan roobabka waaweyn ee la filayo toddobaadkan. Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay sheegtay in roobabkani ay di'i doonaan inta u dhaxaysa 10-ka ilaa iyo 17-ka bishan Oktoobar ee sanadkan 2023, iyadoo xustay in gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer ay ka di'i doonaan roobab la rajaynayo in lagu deersado.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.